Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba, meel walba adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale, waa barnaamijkeenii Ilaahay baa wax lehe, ka faa'iidaysa dabiibka. Soo dhawaada inta iyo saaxiibka. Salaan sarehe, Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak, welcome aadi leeyahay. Maasha Allah, adeegan maasha Allah, maasha Allah, dad badan ayaa ka duceeyey, intii taqaanaa taqaano. Waa saabuun. Saabuuntan marka waxay wadataa dhir special ah, maasha Allah. Haddii aa xasaasiyad huruudda ku leedahay, ka leexo insha Allah. Saabuuno kale idiin soo wadaa, laakiin haddaadan ku lahayn, beautiful waaye. Haye, waxay wadataa netkaas yarkaahay wadataa, haarahay u fiican tahay iyo deep cleanse dadka jecel ama dadka saliidda leh ama dadka xoogaa uu ku dhacay hyperpigmentationka ama jirkaba uu nuurka lumiyey. Dabcan in loo cuno loo cabo waayo nafaqaya. Qof walba wuxuu cuno, Ilaahay idankiisa ciidamiya insha Allahu khayr. Kolley saabuunta waxay kamid tahay waxyaabaha dabiiciga ah ee quruxda iyo hanaanka u fiican rag iyo dumar. Saqiir mayaya, ilmaha laga leexdo, laakiin dadka waaweyn, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Walaalo badanaa waxay leeyihiin, "Maamooy, qof dhalaal u dhashay aan ahay, haddana dhalaalkii waa dhumiyey." Say waxu jiraan? Kolleyba horta haddii la weynaado dhalaalka waa dhumaa, saaxiibayaalow. Da-da xoogaa wax badan ee culays ku keentaa aragtida, maqalka, codka, tallaabaqaadka, tinta, ilkaha, indhaha, macal gacmaha da-daa laga gartaa. Sidoo kalena korka oo dhan. Marka gabowga xoogaa waa khatartiisuu leeyahay. Marbaa horta la dhalaalaa oo adiga dhan faxfax layahay, qurux layahay, lays haystaa. Marna hoos hoosaa loo raabaqaa. Marka gacan ku hayntu ila gara waayo. Soo dhawaada, welcome. So taasaan dhihi lahayn dadka dhahayo, "Qof dhalaal u dhashay aan ahay, laakiin dhalaalkii waa dhumiyey, see la yeelahay?" Ya gacan ku hayn wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Dadaal badanaa idiin soo wadaa, Ilaahay iga soo aruuriyo. Ka faa'iidaysa dabiibka u fiican celcelinta quruxda iyo hanaanka. Laakiin system kalena waa jiraaba, xanuunaad badanay walaalaha luuqa soo gelinayaan inay ka cabanaan ay daryeel u rabaan. Hadda waa arkaysa inaan umaleynaa dhowr programan kasoo diyaariyey ama nafaqadeeda diyaariyey iyo daryeelkeeda af xanuunka. Ilaa haddana waa socdaa. Amiin, riiraaxyadiyaa socoto, naqaskiyaa socdo, af cuncunkii, ciridka dhiigaayo, amiin, so much. Marka waa inoo diyaarina insha Allah. Caafimaad Allah keeno, dhiigii dhimirka nabad ku raaco. Celcelinta waad aragteen, dadku ayagoo iska nabad qabo oo cunaa oo caba oo dhaqma ayay haddana waxyaabo yaryar ka cabanayaan oo aada u fara badan. Okay, waxna waa kolley wax u baahan daryeel iyo gacan ku hayn, waxna waa wax u baahan quraan saar iyo dhakhtar in lasoo tuso oo hormoonka iyo caafimaadka iyo lasoo ogaado. Marka qaybaan u banayn doonaa, Ilaahay idinkiisa, cudurrada symptomada ay keenaan ee weliba xoogaa isbedelada ku keena jirka. Okay, marka symptomyo badan oo waxaa jiro annaga aan u malayna cillad yaroo na soo food saartay, laakiin cillad adag ka alamagana u ah horseed. Okay, waxaa jirta cillad yaroo layska sahlado, laakiin horseed u ah cillad aada u adag. So haddoo kale markaan idiin ammaanayo saabuuno saan oo kalaa madmadowga jirka ka bi'iyo, inta badan dadku waxay u isticmaalaan dhabar cuncunka, haaraha dhabarka, nabraha dhabarka. Laakiin nabraha dhabarka iyo cuncunka dhabarka waxay ay sasaan u tahay isbeddelka caafimaadka beerka. Marka in beerka layska soo baaro waa muhiim, oo fatty liver layska soo baaro ama liver disease. So sometimes dadku waxay u maleeyaan qofku markuu khamri badan cabo inuu haysto liver disease ama fatty liver. No, sometimes non alcoholic liver disease aa jiro, qofaan alcohol weligiisba taaban haddana beerka ka xanuunsan. Allahana caafiyo, Allahana xifdiyo. Sometimes cunadan qaldaneen cunaynay ka timaadaa, macaanka leh, carbohydrate-ka badan leh, burarka qaldan leh, subagyada qaldan leh bay ka timaadaa. Marka please, haddaa isku aragtaan waxyaabaha qaarkood, dhakhtarka la xiriira, adinkuna isbeddel sameeya.
Haddaa isbeddel samaysaan, waa laga yaabaa ciladaas inay hawada kaa marto. Waa kaa, insha Allah. Marka wixii dhaqdhaqida iyo wixii qurxinaya waa iska okay, gacan ku hayntu waa muhiim, laakiin wixii caafimaada hubsiina baarisay rabtaa. Allah idinla garab galo, insha Allah. Haye, ducada way fiican tahay. Qofka markuu qalbiyan isdejiyo, wax badanaa dego, nerveska wax badanuu keenaa. Hadda dhaqaatiirta waxay leeyihiin, Ilaahay baa naga ogey, 90% stress ayaa keeno cilado badan sida dhiig karka, sokorta kacdoo kale, maaragtay, waxyaabaha ku dhaco difaaca jirka, kulli stresskaa keeno. Stresskana haddaad adduunyo ceyrsanayso, waaba taasaaba stress iskaba. Dadka qaar hadday wax yar daahaan oo kale nerves ay noqonayeen, hadday wax yar ka halaabaan nerves ay noqonayeen. Marka nerveska waaba iska badan yahay. Caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Okay, muddo dheer hadduunan qofka jirka caloosha bixinin, ciladaa ku yimaado korkiisa. Qallayl ha dhihin, indhaha hoostooda madoobaad ha dhihin, daal iyo rafaad iyo wax murugo camal qofka dhan gas saaran tahay ha dhihin. Marka farxadda way kuu fiican tahay, Allahna siiyo. Caafimaadka oo loo qaato nafaqa way fiican tahay, iyo jirka oo lala tacaalo. Haddii kale qofka waa lafa weynaana. Dadka qaarkood waxay fahmi laayihiin maxaa igu dhacay. Markii aad yareed adiga dhanaa jalaqsanaa, laakiin markaad soo weynaato adiga dhanaa kala ballaaranayo. Qof weyn qof weynaa usoo ekaanayna, maamo maamo, qof lafa culus, qof waaweyna u ekaanayna. Marka inaa biligbiliglaysood gabar yar ahaata haddaad rabto, then celceli intaa celceli kartida, gacanta isku qabo. Laakiin haddaad leedahay hayaacday iga tahay, mana rabay inaan lafa cuslaado, taas iyo soo sheeg meeshaad ku aragtay. Anigana waa rabaa, saaxiib, anigana iga dabagee, ii faa'iidee. Marka yes, gacan ku hayntu waa muhiim, insha Allah. Aqooshuna waa muhiim, isku roonaashadana waa muhiim, laakiin danti ma kuu saamaxayhay inaa gacanta isku qabato. Marka intaa dhegeysanaysaan lecturada, markaa idin dhaho aqoolo yeel dhaqdhaqa, aqoolo yeel dufankaa marsanaysa, waxyaabaha isticmaalaysa, kobcinta timahaaga, caga riixriixaaga, tin celcelintaada, wixii waxay noqonaysaa inaa adigiiba muhiim aa noqotid, ood qaali noqotid, ood inuu noloshii wax isku ogolaato. Marka maxay dhaheen Soomaali? Isku roon ma ruqato. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Dabcan iska dadaala un. Marka la dadaalo oo la duceysto oo dan adduunyo loo dulqaato, waa laga daba tagaa, Ilaahay idankiisa. Allahna barakeeyo, aamiin. Saaxiibayaalow, haye, isla tacaalo wanaagsan, insha Allahu kheyr. Saa idiin sheegamo, shaygan yaan layska tuurin. Adeega haddaa ku aragtaan, saabuuntaa la dhexgeliya, waa lagu isticmaalaa. Haddii aa heli kartid, dabcan waa inoo soo gelin doonaa, insha Allah. Maxaan ku dhahay? Exfoliating gloves, beautiful, wasaqda dhan oo jirka ka daadina, insha Allah. Asna waa noo soo geli doonaa, laakiin intaa ka helaysid kan ha iska sii tuurin. Midda kale, haddii xabad saabuuna kaa dhamaato, dhaq, nadiifi. Shaygan ma halaabo, haddana xabadda kale ku isticmaal. Saddex xabaa dabcan kuugu jirto, qaarkoodna labaa ku timaado, ka badanna waa la heli karaa. Okay, marka kan saabuuntan waa mid u fiican deep cleaningka. Mid kale noo soo gelin doonaa, insha Allah, u fiican dark spotka, okay, ama madoobaadka, laakiin tan waa nadiifinta deep cleanka ah, insha Allah. Okay, ragga ma isticmaali karaan saabuuntan? Dabcan haa, raggii dumarba waa la isticmaali karaa, laakiin ilmaha yaryar maya. Ilmaha maqaarkooda waa nugul yahay, wasaq badana maba saarnaba. Okay, waxyaabaha u fiican dib u nadiifinta skinka maxaa ka mid ah? Dabcan qudaarta. Qudaarta aaday ugu fiican tahay, fruit, qudaar. Adi waxaa kuu daran oo kabaab iyo pizza iyo cuntooyinka maaragtay greaseka leh ama dufanka xun leh oo la isticmaalaya daran. Marka yeah, calooshoo la bixiyaana waa lagu nuuraa, insha Allah. Biyo badanoo filter oo la cabaana waa lagu nuuraa, insha Allah. Laakiin qofka hadduu rabo inuu dib u noqdo look young camal ama tabar iyo helo daryeel caafimaad u baahan yahay, isla tacaal, insha Allahu khayr. So way jirtaa nafaqooyin top ah ee isdardarka kaa dabageynayo jirka, xoogaa gabow dareemo, dib kuu soo celinaa. Laakiin haddana waa inaad qarash la baxdaa, nafaqa fiican gadataa, isku roon noqotaa muddo, wixii dhaqdhaqana aad kusii wadaa iyo wadwad.
Kabacdina waa kaasaa hadde daryeel badan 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 ayaa inoo soo wada insha Allah. Programka sabota anna waa idiin dadaala, Ilaahay idiin barakeeyo, aamiin. Qofkii xanuun tabanayana caafimaad Allah siiyo, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Haye saaxiibayaal, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar koobaad iyo mar labaad, Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Saabuuntaana kaydka gashta, dhaqdhaqa iyo isku haynta ama isku gacan haynta. Haye, waa inoo ita kale insha Allah. Asalaamu calaykum.